Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaad ee la tacaalaya xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey dadaaladooda nafuhorka ah ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelisay kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee dalka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaadhay xakamaynta cudurkan, iyada oo sida oo kale xil gaar ah la iska saaray daryeelka adeegayaasha caafimaadka. Madaxweynaha oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aragnay first world kow ka yahay Maraykanka, khaasatan stateka la yidhahdo New York, oo runtii state aada advanced u ah, aada u horumarsan dhanka caafimaadka, ay ku dhacday wax mucjiso ah, ay controli waayeen oo ay faraha ka baxday, oo runtii dhimashaduna ay aada u badatay guud ahaan. Marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weligood alooda burburka arag, oo dhaqaale ahaanna ee dalalka ugu horreeya adduunka ah iyo technologyba ay xakameyn waayeen cudurkan sida annaga aan u xakameyn, annagoo weli ku jirna kabasho, 30 sano oo dhibaataa ku jirnay, dhakhaatiirteena capacitygooda laga yaabo inuusan la mid ahayn kuwaas, wasaaraddeena weli ay dhismayso, hay'ad ahaan ay dhismayso, annagoonan filayn dhaqaale xumo ayna hayso, iyo sida aad runtii u dadaasheen, kartideena aad u muujiseen iyo howlkarnimadeena, wax la tilmaamo weeye oo runtii laidinku siiyo abaalmarin xaqiiqatan. Cudurkan safmarka ah wax badan ayaan ka barna, waa saa sheegteen, inkastoo kii dambe wavekii labaad uu dad badan oo runtii bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku leh kana tilmaaman ay nooga geeriyoodeen. Allah u naxariisto intii dhimatay iyo waalidiinteena kulligeen. Intii weli hadda u xanuunsanna Ilaahay ha ka kiciyo. Runtii wuxuu ahaa wavekan wave aad iyo aad u qaraar, aad iyo aad u culus, naxdin badan iyo tiiraanyo badan runtii noogu reebay yuu ahaa. Haddana saa sheegteen, waxaa soo socda wave kale oo saddexaad. Marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinkoo kale ah oo howlwadeenno ah oo halyeeye ah oo sidaa sheegteen reerihiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii raaxada lahayd oo deganayd aada uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad u badbaadisaan. Inaan helno dad idinkoo kale ah, dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay iyaguna qaybtooda qaataan, waa inaan isku diyaarino. Waxaan isku diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalka anigu waa qaatay, dad badan way qaateen, wax dhibaato ah ma laha. Waa ka hortag. Ka hortagana wuxuu ka 100% ka fiican yahay ka dabatag ayuu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa runtii talada iska leh oo talada inaan saarno tawakalano weeye, laakiin dadaalku ma reebana. Marka inaan ku dhiirigelino oo aan aad iyo aad uga hadalno talaalka dadku inay qaataan, maxaa yeelay waa cudurkii aan ka hortagayno. Lama oran karo 100% kugu dhici maayo, hadda lama arag scientifically, lama arag, laakiin haddee in la dadaalo waayo, qof walba inta uu kari karo inuu dadaalo oo si alla si isu ilaalin karo isu ilaaliyo. Talaalku koo ka yahay, face maska, nadaafadda, in la kala fogaado, space la siiyo, in la taxadaro. Waa dhaqan mararka qaarkood dad ehel ah ama qaraaba ah ama waalid ah xanuunsanaya waad soo siyaarinaysaa, inaad taxadarto oo qof walba uu taxadaro. Ilaahay nooga dhigo waveka soo socda ama ka naftigiisa mid aan ka adkaano oo noo fududaada. Ilaahay ha ka dhigo mid Ilaahayna agbarya ha ka dhigo oo jismigeenna uu ahaado mid iska difaaca. Laakiin in aan wacyigelinta xoojino oo aan sii laba jibaarno, aan dadku u digno, way wanaagsan tahay.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.